Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ka daahfuray imtixaamaadka fasalada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari ayaa ka hadlay goobtaasi, waxayna ardayda ay kula dardaarmeen inay muujiyaan dadaal.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo furitaanka imtixaankan shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gobolka Bari iyo dugsiyada dhexe ee maxaan ku centralized ah ee maanta ay u fadhiisanayaan 5050 arday oo gobolka Bari ka tirsan. Meesha ugu dambaysa maxaan ku Gartafuu ilaa maxaan ku raahday ama gobolka Bari ba aan iraahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma garanaysa. Ardaydana waxaan leenahay imtixaanka Allah u fududeeyo. Midna waa idiin sheegaya arday, waxa weeye siduu guddoomiyaha degmadu idiin sheegay ee waxaan leeyahay guddoonka maamuluhu idiin sheegay, waxbarashada ardayga kalsoonidiisay ku xidhan tahay iyo kartidiisa. Waxaa kaleetoo muhima Alla ku xidhnaantiisa. Intuu Ilaahay u jiro qofku buu nafsadiisu ku kalsoonaan karaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, macallimiinta, waalidiinta, ardayda sharafta badan ee horteeda fadhida, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiinba, saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa maanta mahad oo idil u sugnaatay Allihii Allah subxaana wa tacaala in la ku kulmiyey madashan quruxda badan oo ah maanta furitaanka imtixaanka shahaadiga ah oo ay dhammaan gobollada Puntland maanta ka furmayo 28-kii bishii shanaad 2022. Imtixaankaas waa sanad dugsiyeedkii 2021, 2022. Waa imtixaan qiimo badan oo dhammaan shacabweynaha reer Puntland ugu fadhiya qiimo gaar ah oo ardaydoodii imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayaan fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhammaan ardayda reer Puntland, gaar ahaan ardada gobolka Bari. Gaar ahaan maanta halkan waxaan ugu furayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee degmada Boosaaso, ardayda degmada Boosaaso ay maanta bilow u tahay 28-ka bishii shanaad 2021, 2022. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan waalidiintii ku soo tabcay ardadan horteeda fadhida ee sharafta badan oo soo geliyey juhdiga iyo dadaalka badan. Ardaydaani waa arday tiro badan leh, nambar badanna way yihiin. Dhammaan ardayda Puntland 118,500 iyo siyaado weeye. Gobolka Bari waxaa maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa 5050 arday, 5030 arday u fadhiisanaysa. Degmada Boosaaso maanta waxaan ugu daahfuraynaa oo aan u furaynaa imtixaanka shahaadiga ah 2021, 2022 fasalada iskoolka dhexe oo sideedaad iyo iskoolka sare fasalka afraad 4452 arday weeye. Waa nambar badan weeye. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa horumar. Waxaan kula dardaarmayaa inaysan khasaarin waalidiintii soo geliyey juhdiga iyo dadaalka badan, iyagoo duruufo badan oo adag ay ku xeeran yihiin, inay ka midho dhaliyaanin laftigoodu ardaydu hadafkooda iyo adaafta ay leeyihiin iyo yoolkooda.
Maantay oo taariikhdu tahay 28-dii bishii shanaad 2022, waxaan halkan ku daahfuraynaa imtixaanka santaraleyska ah ee sana dugsiyeedka 2021, 2022 ee dugsiga sare fasalka afraad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Waxaa u fariisanaya 5030 arday. 5030 arday baa u fariisanaya. 3119 waa dugsiga dhexe, 1911-na waa dugsiga sare. Waxaa diyaarsan 36 xarumood oo ay ku gelayaan imtixaanka. Waxaa diyaarsan 36 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa diyaarsan 294 ilaaliye. Wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Bari uu ka kooban yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nabadgelyo inuu noogu bilaabo, nabadgelyo noogu dhammeeyo. Waxaan ardada u dardaar.
Horumar iyo farxad. Waxaan xasuusinayaa sanadihii lasoo dhaafay oo badnaa gobolka Bari isagaa galaya kaalinta koowaad. Waxaan rabaa insha Allah, Ilaahayna ka baryayaa in wixii looga bartay gobolka Bari insha Allah aad soo hoyi doontaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul.
Fadhidaan hadalkan ma badinayo. Imtixaanka markaa gelaysaan waxaa idinka baahan yahay inaad dul qaadataan oo isdejisaan. Ha is odhanina waraaqaha hore ka geeya. Saacadda u dambeeya, minidka u dambeeya qaata, waayo waxaa jira ardayda badanaa dad is yidhaahda waxbaa taqaanaa hore, saasaa taqaanaa, isla markiiba waraaqda intay boobsiiyaan hore ka dhiiba. Laakiin waxaa fiican inaad dib u egtaan wixii aa qorteen, saddex jeer, afar jeer ku noqnoqotaan oo aad saxdaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay intaan arday inaan soo hor istaago. Waxaa idinkaga baahan yahay Boosaaso Bari gobolka la yihahda waa gobolka ugu ballaaran Puntland, waana gobolka u arday badan. Iskuulkani had iyo jeer badanaaba wuxuu galaa number one. Taariikhdii aa lahaydeen dib ha ugu dhacina, inaad kor u socotaan mahane. Waxaan idiin rajaynayaa, ma raba inaan hadalka badiyo waayo qorax baa taagantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinka dhiga kuwii baas ah oo xoogaa waxaa noqday emotional.
Allah sacab wasiir.
Marka inaa guulaysataan, inaad hore u socotaan, inaad waxbarashadiina iyo waalidkiinba anfacdaan, inaad waalidkiin ka farxisaan.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.